Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan saaxiibayaal, daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon kooxdii Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo haatan Farmaajo guri uga dhisaysa magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Guriga kan ayaa la damacsanaa in Muqdisho laga dhiso, balse Nairobi ayaa loo wareejiyey. Lacagtiisana waxaa si qaaraan ah looga qaaday dadka reer Muqdisho oo usoo dhibanaa xukunkii ama taliskii Farmaajo. Waa daawan doontaan saaxiibayaal, daawadayaal. Nairobi waxaa isugu tegaya mucaaradka dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ugu horeeya Xasan Cali Kheyre, Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo rag kale. Waa daawan doontaan saaxiibayaal, daawadayaal. Waxay diidan yihiin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu laba jibaarayo. Haddaba maxaa ku kalifaya arrinta tan, iyadoo la ogsoon yahay in taliskii Farmaajo hal xabad oo qura xitaa uusanba ku ridin kooxda Al-Shabaab? Xogo macluumaad jira ayaa daawan doontaan, iyo sidoo kaleba qoraalo sir ah oo la isla wadaagay oo lasoo dusiyey. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan idinkugu soo gudbi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo isku diyaarinaya sidii uu kaga hortegi lahaa in dowladdiisa la mucaarado. Nabad iyo Nolol ayuu dakum daakum ka dhigayaa, qorsheyaal ayuu u dejinayaa. Waxa uu sidoo kale fashilinayaa guriga casriga ah ee la damacsan yahay in Farmaajo looga dhiso deegaan hoos taga magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Daawadee saaxiib, soo dhawow. Muuqaalkeena la garay, sii share garay, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Nuxurka Wararka ayaa nagala socotaan saaxiibayaal, daawadayaal. Markaana aynu gudagalno qodobadii aynu soo dulmarnay. Kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu Villa Soomaaliya galay, ilaa iyo hadda ma soo shaacbixin wax mucaarad ah oo diidan habka uu wax ku wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waxaa la fahamsan yahay in mucaaradka Xasan ay ku fadhiyaan kuraas, islamarkaana ay isku diyaarinayaan sidii ay u mucaaradi lahaayeen dowladdan cusub ee Xasan uu leylinayo. Waxaa mucaaradka madax u ah madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo isaga dhadhamiyey intii uu kursiga ku fadhiyey qaraarka mucaaradnimadu ay leedahay. Madaxweyne Xasan ayaa haatan hab wanaagsan ku wada hanaanka dowladnimada Soomaaliya, balse Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo rag kale ayaa la aaminsan yahay inaysan ku qanacsanayn. Meel ay wax ka bilaabaan ayay leeyihiin, maadaama shacabka Soomaaliyeed, madaxda inta badan siyaasiyiinta ay ku wada qanacsan yihiin habka uu wax ku leylinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saaxiibada kale ee ku jira xisbi siyaasadeedka Nabad iyo Nolol ayaa isku diyaarinaya sanada cusub ee dhalanaysa 2023 sidii ay u bilaabi lahaayeen geedigooda cusub ee mucaaradnimada ee ka dhanka ah madaxweyne Xasan, dowladda uu leylinayo. Geedigan ayaana sii socon doona ilaa sanada 2026 oo madaxweyne Xasan uu xilka ka degayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan ayaa waxaa la fahamsan yahay in uu ka shaqeynayo amaba dejinayo istaraatiijiyad cilmiyeysan oo uu kaga hortegayo mucaaradnimada xooggan iyo hirarka kasoo wajahan kooxdii Nabad iyo Nolol ee dalka laga saaray 15-kii May. Madaxweyne Xasan ayaa ah nabadoon Soomaaliyeed, nin xeerin kara qodobadan oo kale, waxaana la fahamsan yahay inaysanba wax ku qaadan doonin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan galaangal xoogan ugu jira sidoo kale sidii uu ku fashilin lahaa guri la sheegay in Farmaajo looga dhisayo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Guriga kan ayaa waxa uu yahayba.
gurigii la qorsheynayay in Muqdisho laga taago agagaarka Hotel Jaziira, oo ah hotel ay ku shiri jireen mucaaradkii Farmaajo. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii looga guuleystay doorashadii ka dhacday hangarka Afisyooni 15-kii May, waxay kooxdiisuba bilaabeen olole xoogan oo lacago looga qaadaya dadka rayidka ah ee taageersan Farmaajo. Lacagahaas ayaa waagaa waxay sheegeen xisbi siyaasadeedka Nabad iyo Nolol in markaasiba Farmaajo guri looga dhisayo Muqdisho. Guriga kan ayaana waxa ay ku macneeyeen mid Farmaajo loogu dhisayo, maadaama ay markaasiba ahaayeen xisbi si wanaagsan usoo hogaamiyeen dadka Soomaaliyeed iyo qarankaba. Xisbi siyaasadeedka Nabad iyo Nolol ayaa ololihii ay ku qaadayeen lacagta waxay ugu magacdareen "Mahadsanid Madaxweyne", oo ay la jeedaan Madaxweyne Farmaajo ayaa looga mahadnaqayaa kaalintiisii wacneyd ee uu dalka kusoo hogaamiyey. Shacabka Soomaaliyeed oo ka dharagsanaa arrinta tan ayaa diiday lacagtaas, balse waxaa xusid mudan in qaar ka mid ay bixiyeen, waxaana lacagta dhiibay dadkii cudurka farmaajiisamka hayay, oo aan ula jeedo dadkii sida waalida ahaa u taageersanaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo dhowaan ayuu ka ambabaxay garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadii Muqdisho, waxa uuna aaday gudaha waddanka Turkiga, halkaas ayuu ku sugnaa waayihii dambe. Balse haatan waxaa la fahamsan yahay in sanadda 2023 uu usoo wareegi karo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Farmaajo ayaana ku wajahan magaalada Nairobi, halkaas ayuuna ka sameysanayaa saldhig, sida nuxurka wararka ay ogaatay. Sidaa ay noo xaqiijiyeen ilo muhiim ah oo lagu kalsoon yahay, waxaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ku wajahan madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa hadda magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya gaaray oo deegaana ka sameystay dhammaan saaxiibada gaarka ah ee madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhammaan shaqaalihiisa gaarka ahaa ee madaxtooyada iyo qaar ka mid a la taliyaashiisii gaarka ahaa ayaa kusii qulqulaya magaalada Nairobi. Waxaa lagu arkayaa magaalada kulamo gaargaar ah oo ay kooxaha taageersan Farmaajo ka wadaan halkaas, iyagoo inta badan la kulmaya xildhibaanada ku jira golaha shacabka ama labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ku sugan magaaladaas. Qaar ka mid ah saaxiibada Farmaajo ayaa nuxurka wararka la wadaagay in madaxweyne Farmaajo guri casri ah looga diyaarinayo xaafadda qaaliga ah ee Karen la yiraahdo ee ku taala duleedka magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Farmaajo iyo saaxiibadiisa gaarka ah ayaa la filayaa in horaanta sanadka soo socda, oo ay maalmaha ama maalmo kooban ka hareen, ay si buuxda u bilaabaan ololaha lagula dagaalayo hoggaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Dheere oo wakiil ka ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu halkaa ka wadaa shaqooyin la xiriira saldhigga ay kooxda Nabad iyo Nololba uga howlgeli doonaan halkaas. Waxaa horay magaaladaas deegaan uga sameystay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kooxo kale oo la filayo inay ku biiraan mucaaradka kasoo horjeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, waxaa halkaas isbuucyadii u dambeeyey isaga daba noqonayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo halkaasi kula kulmay saaxiibo ku dhadhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laftagareen ayaa deegaan rasmi ah ka sameystay magaalada Nairobi, kaasoo noqon doona goob uu kula kulmo saaxiibadiisa taageersan dowladdiisa iyo mustaqbalkiisa siyaasadeedba. Saaxiibayaal, daawadayaal, wixii warar ah intaani dhaafsiisan ee kusoo kordha arrimahan oo idil barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Daawade saaxiib, soo dhawo muuqaalkeena, la garay, sii share garay, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Nuxurka wararka ayaa inagala socoteen ee saaxiibayaal, nabaddiino.